Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka aad daawanaysid waa Macaashaq Official. Haddii aadan horey usoo booqanin, waxaan ku leenahay soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, hasmartiinin mininka mininkaaga waaye. Subscribe-ta dhac ka sii, gambaleelka furo, like-tana ku dhufo, videogana share garee. Haddii hore noola joogtana, videoga inaa meel fog gaarsiisaa. Caawa waxaa garabkayga joogta Mrs Osi in the building. Run ahaantii ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee aan anagoo wada jir ah aan kasoo dhex muuqano channelkayga. Caawa waxaa idiin haynaa barnaamij aada xamaasad u leh oo beryahan ka socday baraha social mediaha, barnaamijkaas oo ah
Hee, barnaamijka wiilasha Marocco aaday. Wiilasha Marocco aaday.
Aada iyo aad.
Caawa wiilashaas haysanaa, su-aalo badana noo yaalo. Ijifow inta ka dhexle.
Marka barnaamijka caawa waxaa wadata Marwada wadata Unsi.
Unsi in the building.
Su-aalaheedana say u dhici doonaan iyo jawaabaheeda say u bixi doonaan, nala socda.
Wakaa, soo dhawaada. Su-aalo bas kuma eko, qaraaxo iyo waxaa waaye wax walba jifow inta ka dhexle way iskugu jiraan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Su-aasha koowaad, Cabdifataax. Su-aalaha maxaa waaye? Su-aasha koowaad horta wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaa waaye su-aasha koowaad horta, maxaa ka qabtaa adig wiilasha Marocco aadayo? Maxaa ka qabtaa? Waxaa leedahay waa caadi haddii la aado miyaa leedahay? Ma khalad baa u aragtaa? Ma waxaa leedahay labada isfahanto waa see u aragtaa? Soo dhawow.
Aniga kolley waxaan u arkaa iska caadi arrintaas.
Marocco in la aado caadi ma u aragtaa?
Waayo, waan kaftamayaa.
No, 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 kafta waa kafta naga saar caawa daacadana.
Maya, wixii kaftan ah iyo qaraaxo meesha uma ka maqna. Waa iska kaftamaya, laakiin horta midaa jirta. Aniga haddii aan Soomaali ahay, waxaan ahay ku neeflaha u sandheerahay, ma fahanta?
Wewe hay.
U kibir badanahan ka wadaa.
Oo kugu oga.
Sababtoo ah Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Soomaali iga dhaliyey, Soomaali baan ahay. Waddan qani ana ka dhashay, waddan moogtahay arsaaqad iyo maxaa la dhahaa khayraad Isku filan leh uu Ilaahay naga dhaliyey.
isku filan.
Maadaama aan Soomaali nahay, waxaa sharaf inoo ah inaan Soomaalinimadeena ayna deeqdo. Horta Soomaali haddaan nahay, xoogaa waxaad moodaa caqliga inuu nagu yaryahay. Adduun weynaha kale waan ka caqli yarna.
Sabab?
Sababtoo anagoo nimcada Ilaahay hoosteena dhigay baan wax kale u hanqal taagnaa.
Waan saa usii soconaa.
Waan sii yaacaynaa un. Annaga oo awoodna in aan wax samaysano oo annaga waxayna aan nabad hadday noqoto, hadday khayraad noqoto, hadday wadan ahaan noqoto, wax walbaba annagoo wax walba khayraadka inaysan nabad meelo kale aadnaa.
Mise soo wareegnaa.
Marka anu waxaan hadalkuma dheeraanayay.
Laakiin Soomaalida waa gob.
Soomaalidu gob ha ahaato, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay meelo badan u hanqal taagaan, ma qurux badna taas.
Okay, jawaabtaada noo cadee. Caadi waa u aragtaa mise saa u aragtid?
Maya, ani caadi uma arki, sababtoo ah horta gabdhaha Soomaaliyeed waa gabar kula diin ah, kula dhaqan ah, kula gayaan ah. Waa gabar isfahmaysaan oo maanta hal luuqad aad isku fahmaysaan oo maanta dhihi kartid dee heblay waa sidan sidan aan sameyno. Laakiin qof ajnabi ka ah oo laga yaabaa in isku luqad ahayn oo isku fikir ahayn oo isku dhaqan ahayn in aad moogtahay u hanqal taagtid, anu fikirkaas anu ragga horta waxaan dhihi lahaa aad iyo aad baad horta idinka soo horjeedaa.
Ka jooga.
Fikirkaas aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Hadday kharash noqoto, xataa tusaale ahaan maanta markaan suuqa tegayo oo shaarka aan shaar soo gadanayo, tusaale ahaan aan shaar soo iibsanayo, shaarka qaaliga ah ee dukaamada lagu gado baan soo gadanayaa.
Sax. Asaa ku labisanay.
Kaasaan ku labisan, ku meel maray, oo maanta waxaa leeyahay hebel shaarkaasuu xiran yahay baan leeyahay. Laakiin shaar hudheer oo magaalada wadooyinka lagu gado oo qiimo aan lahayn Markaa wadatid.
Markaa wadatid qayrkaa xitaa inaad raacdid waa.
Haa, waad waxoogaa waa wixii qaali ah baa qiimo leh, sababtoo ah Gabdhaheena Soomaalidu waxay uga qiimo badan yihiin dadweynaha oo lacagta, yacni qaarkood hadday wadanka Hindiya oo kale gabdhaha iyagaa iskala.
Laakiin marka waa caadi. Gabdhaha ayaa nimanka doonta.
Ayagaa doonta. Marka anaga gabdhuhu qiimay noo leeyihiin. Weliba hadda heerka ay joogaan heer ka saraysay bay ahaan jireen reer aabaheen iyo awoyaasheen markay jireen.
Oo geel baa laga bixin jiray gabadha, 100 halaad iyo baarqabka iyo qoriga laga bixin jiray. Faraska haddii loo raacin karo loo raacin jiray. Hadda goormay cayb noqotay in gabdhuhu xoolo sheegtaan?
In Xoolo laga bixiyo.
Xoolo in laga bixiyo goormay cayb noqotay ama Ama dhibaato ay noqotay?
Ceeb ma noqon. Waa ku khaldan yihiin.
Marka ogaada in ay ka qiimo badan yihiin adduun weynaha kale, inaan ka qiimo badan nahay oo ka sharaf badan nahay oo gabdhaheenu ka qiimo weyn yihiin aan ogaano. Midda kale jirta waxay tahay Morocco waxaa loo doonanayo gabar oo moogtahay islaam ha ahaadaan, laakiin dhaqankooda waad aragnay. Gabar qaawan waa gabar gabdho iska asturanayn, waa gabdho moogtahay sida la sheegayo, maxaa la dhahaa, yaqaana sixirka la sheegayo.
Allahuma najina, sixir bay yaqaanaan.
Sixir bay yaqaanaan baa la yidhi.
Wiilashu waa sixireen ma la dhihi karaa Soomaalida?
Midda kale, Soomaalideenu feri hadda gabdhaha iyo social media waxaa leeyahay wiilashii Faarax Lugabaasti noo bixiyeen. Horta ceebteena Caalamka kale waana la ogaaday in Faarax la dhaho, wayna yaqaanaan, sababtoo social media waa ku jirnaa arrinteeda oo meel walba dhex taala.
Soo dhawaad.
Dad waxaa arkaya Carabi ku hadlay.
Xalimo waa naloo yaqaanay.
Xalimo, Xalimooyin hadii Xalimo waa iska magac weeyaan oo iska caadi, laakiin caloolkusla idinkuma darna. Aniga mararka qaar waa ka xishoona, laakiin lugabaasto way waada dhahdaa. Midda kale jirta waxay tahay ceebteeni baa caalamka u tusteen. Dad waxaa arkaya Carabi ku hadlaya oo dhahaya wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal liita, waa wiilal lugabaastayaal ah, waa wiilal wax matarayaal ah.
Intii wanaagsaneed bay ka tageen.
Intii wanaagsaneed oo dhan caalamka waadna sharaxeenba, Carabtii dhan xataa waad nagu bahdishay. Marka gabdha wax noo reeba, wax noo reeba, yaa bilaa caleykum Xalimooyinka.
Waxaas ragga dhan raali kama aho. Laakiin Cabdifataax Qac, waxa su-aashan kugu soo wataan la yaabanahay. Waxaad dhihi lahayd waa dhahday Marookanka jafileed waa jaftay TikTokaada, laakiin waxaa soo dhigtay iyo orago Maroko inaa aadin. See waxaa see macquul ku tahay?
Anu hadda waxaa Horta anigu sheekadan la sameynayo waxaan u haystaa wax mala'waal Oo iska hadal ah.
Maroko aadi rabaa. Maxaa malaga haystaa?
Maadaama wuxuu iska hadal iska yahay oo wuxuu qof walba iskaga kaftamayo, dee anuu kaftankii unbaa isiro un viewskii baa iga galay.
Laa ilaaha illa Allah, way bilaabatay sanadka ugu horreeyay social media way bilaabatay viewska ka galay.
Sababta dee runta runta waa la cadayaa muhiima.
Hadda marka waxaa
Anu waxaan u haystaa waxaas kaftan baan u haystaa. Dad waxaa arkay riwaayado kasoo jilaya, dad oo boorso aan ayagoo soconin boorso iska jiidanaya oo goobta oo Morocco dhahaya baa arkayay.
Ha
Marka dee anigu daadkiiba ay qaaday.
Oo kugu qaadanaynaa.
Qofku markuu daadka qaadana xumbu cuskadaa baa la dhihi jiray, sooma?
Oo kugu qaadanaynaa. Su-aasha xigto, wax badan baad ka hadashay, keliya su-aashan ku weydiina kama hadlin. Waxaa ka hadashay Soomaalida dhaqankooda iyo wadankooda iyo wax laga helaa ka hadashay. Maadaama wadanka dhex gashay, su-aasha iiga furantay baa waxay tahay, waxaa soo xasuusta baddi la gadayay. Marka see u aragtaa baddi la gaday? Waxaa leedahay maadaama baddi la gaday oo wixii saxiixi ma dhaha horta saxiixi dhacay, badda hala gado oo dee wadankan ha ka muuqato oo wax loogu qabto maa leedahay, mise waa iska caadi baa leedahay? See u aragtaa badda la gaday? Wax looga sheeg maadaama aad wadanka aad ka hadashay oo meesha Hadda isla meesha waa adaa iyo su-aasha
Walaal, siyaasad baadna gelisay. Dhiiqaada rabtaa lugaha ii gelisay.
Su-aalo badan baa hadalkaaga dhexelay.
Hadda Somaliland rabtaa inay igu soo jeedisay iyo Ethiopia.
Baxar kuma raadinay.
Horta anu fikir ahaan arrintaa badda, fikirka haddaan ka dhiibto, anu horta Soomaali baan ahay. Waxaan ku faanayana waa Soomaalinimo. Maadaamaan Soomaali ahay, waddan ogolaanaya ma jirto war dee waddankaaga aan kula qaybsado.
Ma jirto.
Khayraadkaaga aan kula dogo, waddankii boos iga sii, maxaa la dhahaaye, aan kula dogo. Midna way jirtaa. Midda jirtaa waxay tahay Soomaaliya hadda waxay leeyihiin Somaliland baa badii gadatay, soo ma? Somaliland badda ha gada haba gadata, dhima lehee. Hadda ka hor baa badda la gatay, soo ma? Oo laga gatay Kenya.
Maya.
Farmaajo soo celiyey. Dhegeyso horta, waxba ma socotid, waxba Ila soo celiya ogey, soo ma?
la soo celi unba ogaanin.
Hadda ma noogu horeyso bad la gato. Midda kale jirta waxay weeyaan Soomaali hadday baraarugtay. Soomaaliya waxaa ku Muqdisho waxaa ku taala meel la dhaho Xalane oo America ay degan tahay.
Amerikaan maa degan?
American baa degan, waa la ilaaliyaa, waa meel oo
Lacagtooday baxsadeen sheeke.
Haddii ma hadduu qofka kuwa badda gadanayo ma soo lacag maha wax lagu gadanayo.
Ee kuwaas ay wad way qaateen mogta la aniga hadda haddaan Amerika tago meel Camal lama aamiya.
Kuwanba wadan bay goosteen. Wadankii meel kamid ay degeen oo adiga oo Soomaali ah maanta ma awoodid inaad gashid meeshaas. Ninka madaxweynaha ah ee maanta madaxweynaha isku sheegaya ma geli kara meeshaas.
Meeshe?
Meesha aan kuu sheegay hadda.
Ma geli karo.
America iskale, waa dhul America.
Dhul America iskale wa. Hataa igu horeysa war.
America iskale. Marka aan waxaa leeyahay, walaala Soomaaliya, dee runta isku sheegno.
Waxaa milyan badda la iska gata markaa.
Horta halsha karto wax weyn ma hadda wax noogu horeyso ma ah.
Astaqfirullah.
Marka aan waxaan leeyahay, Soomaaliya, hadda baraarugteen, waddankeeni mar horaa la gatay, mar horaa laga iibsaday caalamka, mar horaa America wax laga gatay, mar horaa badeena hore loo gatay, ma fahanteen? De Muuse Bixi, walaalayaal, waxbaa ugu gafina Muuse Bixi waxa ka gasho halkaas in la ictiraaf in wadankiisa. Anigu Muuse Bixi waaban taageersanahay, waa sabab baan ku taageersanahay tiri. Waxaan ku taageersanaya inuu wadankiisa horumar u keeno
Horumarku waa inuu badda gada miya?
Maya, waa dee wuxuu horumarka qayb ka mida wey, waa inuu gado, isaga la aqoonsado.
Okay, ma hadda ma isku bedel marka Muuse Bixi aqoonsi ma la siiyey?
Ma waxaa yani Ethiopia way aqoonsatay.
Waa fiicantiin markaas. Ani siyaasadan loo socdaa laakiin.
Laakiin anu waxaan dhib u arkaa baddaa in la gado, in hadda laga hadlo, la baraarugo.
Waxba ma
In had ka hor la baraarugaa ficnaan lahayd. Ninka wax gadayaba waa nin wadanka mas-uul ah.
Ninka waa waxa gatay hadda madaxweyne ma soo mogid, madaxweyne Soomaaliya ma ahan hadda, Somaliland badda gadatay.
Hadda Somaliland soo ayaga wadanka maaha ayaga.
Wadankay tahay, laakiin kaasaa ixtiraafka raadsanaya, raalli kama aha inay wadanka ku tirsanaadaan.
Aad iyo aad. Midda kale, anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliya hadda idinka madaxweyneyaal doorta caada qaatayaal ah, ha eedeynina madaxweyneyaasha.
Riiqan waa la geli Cabdifitaax ceshto.
Maya, dad runbaa fiican, kii runba waa la caddeeyaa, walaale.
Bas bas.
Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka siyaasadda ku jirow, walaalayaalow, waddanka idinka ma lihidin, runtaa idin sheegi, mas-uul baa laidinka dhigay. Maadaama mas-uul laidinka dhigay, waddanka ubaxa usoo kacaya, walaalayaalow, haddii gumisi iyo nolol xun ha u horseedina, ma fahanteen? Beri waad ka degi, beri waad ka degi oo waad ka lacagaysan, waad ka tegi, laakiin beri ubaxa waddanka u dambeeyo Waa annaga iyo kuwa naga sii dambeeyaba.
Waa inaga.
Hadda minaan gumaysi ku noolaano, wadamo kalena gumaystaan baad madaxweyneyaal noogu tihin. Marka naga tahay, walaalayaal.
Dacwaha gudbisday.
Aad iyo aad ayay ku soco barnaamij.
Ali Cidag, waxaa joognaa guntii gabagabada.
Haddaa arrintaas dhiiqa iga imaatan ogow ina adiga
Ah, faraha kulma jiri because aniga ku cishtaa ku dhahay, waa ku cishan waay abo.
Waa Ingiriis. Waa Ingiriis dumar.
Okay, waan soo xilaynaa barnaamijka, laakiin su-aal baan ku weydiinay. Su-aasha ugu dambeyso, ilaa amarkii hadalkaaga su-aalo ka dhalanayaan wax la wareysta ku banaantaan iyo su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cabdifataax, hadaa lacalla hanti yeelatid, maxaad ku qaban lahayd? Maad ku xajin lahayd? Ma waalidiintaada iska wadaa? Taas xitaa meesha ka bixi, waxaa waaye muuqdo weeye. Ma guryaad ku dhisan lahayd? Ma siyaasad baad ku geli lahayd? Haddaad lacalla lacag yeelatid, waxaad ku qaban lahayd noo sheeg, jeceshahay inaad qabatid.
Horta Ilaahay horta lacag ay siiyo, ma fahanti? Lacagtu waa lama huraan.
Aamin.
Tiisa daryeelaad ku kale ku daraa la yiri. Kow, horta anaa ku noolaan lahaa.
Maxaa ka noolaan lahayd?
Anigaa nafteeda ku maareyn lahaa, saa bini aadam uga yani baahidooda oga maarmo. Ta labaad, waalidkay wax u qaban lahaa.
Maxaa u qaban lahayd noo sheeg.
Waxaa u qaban lahaa Xaqa igu leeyihiin waxa ay tahay waalidka inaan xajka geeyo, inaan guryo u dhiso, In wax ay ku noolaadaan inta ay noloshooda u dhiman, in aan mogtahay meel u saaro.
Waxaa u qaban lahayd. Geeyo. U dhiso. Saaro.
Taas markaan maareeyo.
Waalidka Horta waa maareyn lahayd.
Haa.
Ka baahi tiri lahayd. Maasha Allah.
Waan ka baahi tiri lahaa. Waxaa kaloo marka aan ku caawin lahaa, walaal ma caawiyeen, in adeer ma caawiyeen, in abti ma caawiyeen.
Xarash baa noo haysaa inaftiga.
Wax hataa idin sheegayaa ab walaalayaal.
Wejiga.
Anigu xaqa aad igu leedihiin keliya waa qaaraan.
Qaaraanka
Qaaraankaas waa waxay kusoo qorataa, waa idin siinaya.
Taas caadi waaye.
Laakiin waxaan wax u qabanayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dad waxaa jira masaakiin ah oo hooyihii aaba lahayn ama dhibaataysan ama agoon ah oo xaqooda intii maalin walba la dhaho waxbaa loo aruurin la dhaco, baa wallahi anu horta kow aan garab siin lahaa.
Wax fiican waaye, ku soco.
Waxaa kaloo aan sameyn lahaa.
Laakiin optionadaas dhan aniga uma furin, okay?
Hay. Midda kale, anu horta anu fiiri, hadhow yaa idhihin yani maadan igu soo daran ha idhihin.
Maya.
Nolosheeda aan maareeyo, mustaqbalkayga, adiga noloshaada aan kaa quruxsado, Faamilkayga aan dhiso, kabacdi wixii masaakiin aan caawin karo aan ka caawiyo.
Kuguma haysto. Kuguma haysto, ku mahadsantahay, laakiin
Siyaasadna ma galeen.
Ma gashee soo ma?
Aad bilaa aadan madaxay ma saarteen.
Ma saarayso maaho.
Ay.
Ilaa hadda ma fahmin. Waalidkaaga markaa wixii shadii kuu nool yihiin inaa wax u qabato waa waajib waa. Waa wax ii caddeeya wax hadda aan su-aal kaa weydiinayo maaha. Laakiin wax adiga aad ku fikirtid baa rabaa, haddii aan lacag helo waxaas ku samayn lahaa.
Haddii aan lacag helo, waalidkii baan xaj geen lahaa.
Enough.
Soo xiro barnaamijkaaga buu, su-aalahaada aad baa u xiiseeyaa, mar kale waan ku weydiin doonaa.
Soomaha ma kala ma dhamaanayaan. Marka asxaabi, waxaan leenahay hanaga caajisine. Insha Allahu tacaala mana ahaan doonto su-aalaheena ma soo koobi doona hadda kadib, waan badin doonaa. Marka waxaan idin leenahay Channelkan kor u qaada, bilaa calaykum.
Channelkan kor u qaada. Dareemin Channel family weeye.
Haa, family. Marka kor noo qaada, 100,000 gudaheed maalin waxaad nagu gaarsiin kartaa, hal bil gudaheed baad nagu gaarsiin kartaan. Marka hal mar noo kac yaa akhi, bilaa calaykum. Marka waxaan idin leenahay guntii gaabidkan ku jirnaa barnaamijka. Unsi, hal su-aalaan ku weydiinaya barnaamijkan kusoo xirayo. Maxaa uga tegaysaa asxaabteeda iyo asxaabtaada?
Asxaabteeda iyo asxaabtaada dhammaantood waan jeclahay. Waan u mahad celinayaa sida noo sharfaan ee meel noo gaarsiiyaan, muuqaaladana meel dheer u gaarsiiyaan, waan ku mahadsan. Waxaan leeyahay waan jeclahay asxaabta Cabdifataax iyo asxaabtaydaba. Waxaan leeyahay sharaf ikraam korkiina ha ahaato.
Aada umahadsan tahay, iguna soo duceeya. Caawad aragtaan qofta
Codka gadaal ah.
Hargabaahaya. Marka waxaan idinka codsanaya inay igu soo duceysaan marwada. Marka waxaan leenahay intaan kulanto dambe oo xiise leh aan isku soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.
sidaas